Markiiska Almadiina Munawara ayaa waxaa maanta dhammaystay higaada tiro gaadhaysa 59 arday oo kala ah 37 rag iyo 22 gabdhood, iyagoona noqonaya dufcaddii labaad ee ka baxda kana dhammaysta markiiska Almadiina Munawara. Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si milge iyo maamuusle loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay hoolka Baytul Macmuur ee magaalada Boorama, waxayna badiba kulmisay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama, qaar ka mid ah culimada gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiinta dhalay ardayda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa hadallada ay bafulay maamulaha guud ee markiiska Almadiina Munawara, Maxamed Xoosh Bile, isagoona ka warbixiyey markiiska iyo marxaladaha kala duwan ee uu soo maray.
Oon halkan wada joognoon markhaati ka nahay dhammaanteen iyo marag, markiisku waxa uu jiraa 3 sano iyo 4 maalmood. Allada uu qabto iyo wixii u qabsoomay haddaan dib ugu noqdo, saad saa ka arkaysaan, markiiska saddex shaqo ayaa lagu qabtaa: xifdinta Qur-aanka Kariimka oo ugu horrayso kitaabka Ilaahay in kor loo qaado, la xifdiyo intii aan awood leenahayn karayno, daacadna aanu nahay. Waxaa kaloo isaguna jira ardayda waxa weyn in laga dhiso qoraalka iyo akhriska. Sida cid kasta ayba garanaysee la ogyahay, qofku haddaanu garanaynin sida wax loo qoro waxna loo akhriyo, Qur-aanku wuxuu ku qoran yahay, walaalayaal, waxa weyn luuqada Carabiga ah. Innagu maynaan dhalin luuqadda Carabiga. Haddaynaan baranin sida loo akhriyo, sida loo qoro, Qur-aanka Ilaahay kuma raaxaysan karayno, meelna kama gaadhayno. Ardaydaasi waxaa inala joogta maanta 57 arday baa inala joogaa. Haddii aan idiin kala saaro, waa 37 wiil iyo 22 hablood weeyaan ardayda maanta qalinjabinaysa, qiraa'ada ka qalinjabinaysaay. Ardaydii arday badani ay qur-aankiina Ilaahay u furay dhammaan. Markiiska ardaydu laba qaybood bay u qaybsan yihiin: arday qur-aanka xifdi oo labada gelin xeraysan iyo arday hal gelin dhigata. Markiiska ka qabyadaa waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin markiisku inuu ku jiro makaan kiraa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah, cid kastoo khayrka jecel aan ugu baaqaynaa cod dheer inay markiiskaasi kirada ka soo furtaan, si waxa weeyaan makaan mustaqil oo ballaadhan oo kitaabka Ilaahay iyo daraasaadkiisa lagu ciseeyo kor loogu qaado inuu markiisku helo.
Aad iyo aad waalidiinta ardayda aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء لي دنيا طريقا مشرقا.
هذا النص الاسم النص يا طالبا للعلم، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بتعليم لا تعدل به.
خرج ولدان حرث ثوران معك قلمان.
Diflun difdac loos dhabay faa lagu reebay lun laam laba godan diflun.
Dhankooga waxa iyaguna mikrofoonka ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda, iyagoona bogaadiyey markiiska iyo dhammaanba ardayda.
Ka kariimkaa waa khayr oo dhan asalkiisa, waa shar oo dhan tirtirkiisa iyo dabargoyntiisa. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxa uu leeyahay ku farxaan dadku. Marka waynu ku farxaynaa, waynu ku shukriyaynaa, waxaynu u arkaynaa nicmadda ugu weyn ee ugu ballaadhan ee uu Ilaahay insaan siiyey inuu yahay Qur'aanka Kariimka.
La dadaalo oo da'yartaa lagu dadaalo oo diinta lagu horraysiiyo, inuu dalkeennu hagaagi doono, inuu dadkeennu hagaagayo, in horumarka iyo waxa aan hiigsanayno ee aan doonayno ay ku jiraan sunnada rasuulka iyo tawxiidka Ilaahay oo aan weynayno.
Waxa weeyaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ha habaarina maalkiinna, awlaaddiinna, qoyskiinna ha habaarina. Waxaa laga yaabaa saacad ka mid ah oo Ilaahay wax aqbalo inuu habaarkaasi dhaco oo kolka dabadeedtana habaarkiiba dhacoba, khalaas. Inagu waan aragnay qof la idhaahdo hooyadii baa habaartay, aabbihii baa habaaray, xataa awlaadda kama hadhaysa habaarkaas.
Waxaan dardaaran in yar inagu darsanayaa insha Allah ina macallimiinta laga warhayo, ilmaha laga warhayo. Yacni ilmuhu macalinka hadduuna waalidku ka warhaynin oo macallinkii la xidhiidhin waalidkii, dee waxaa ilmihii meesha uu ka baxayaa. Yacni ilmihii iyo waalidka isku xidhan ilmuhu guusha u gaadhayaa.
Ilaahay wuxuu idhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra'u rabbuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaasi waxay ka hadlayaan akhriska iyo qoraalka.
Kolley waxaan dareensannahay higaaddu inay wasiilo ama dariiq u tahay barashada Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kolkuu qofku higaadda ka dhisma ayuu Qur'aankana fahmaa, sidii culummo iyo macallimiinba dhammaan lila soo wadaagay.
Gabagabadii gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaysatay higaada. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.